Anuu idiinma soo shaqo tegin, inaan idiin adeegaan u imiday. Booramaay, ma ismaqalnaa? May maqashaan? Maanta waxaa sharafii ah soo dhowayntaad i soo dhowayseen. Waxa aan marnaba la soo koobi karin wakhtigaa qorraxdu ay kulushahay ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen xafladdan ballaadhan ee idinku soo dhowaynaysaan. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga Kulmiye oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, afhayeenka, xoghayaha, xubnaha guddiga fulinta, xildhibaanada ila socda dhammaan. Waxaan leeyahay, waxaan idiin hayaa abaalan gurin oo aan gu'in inta noloshayda ka hadhay. Fursaddan maanta ay siiyeen xisbiga Kulmiye inaan idinku matalo hoggaanka sare ma aha mid fudud oo si fudud ku timiday. Waxaa u baahan tahay dadaal badan oo maanta kuwa ka noqon doona. Reer Booramow, hal baan idiin sheegayaa: in aad hoggaanka saree dalka ka muuqataan ma fududa. Waxaad u baahan tihiin tirada aad leedihiin inaad soo baxdaan, inaad isdiiwaan gelisaan. Boorama oo 400 ilaa 500,000 lagu qiyaaso, inay 80,000 oo qof ka codayso waa ayaan darro, waa ceeb, waa gudnimo. Uma baahnidid inaad qof weydiisato mansab. Waxaad u baahan tahay codkaaga inaad ku ciil baxdo. Waxaad tihiin dad jira oo la jecel yahay, oo akhlaaq leh, oo aqoon leh, oo xafiisyada ay fadhiyaan ka muuqda, oo bulshada ay joogaan ka muuqda, oo dadla dhaqan leh, oo cadaalad leh. Skillka iyo xirfadda aad leedihiin waxaa la rabaa inay ka muuqato hoggaanka sare. Siday ku muuqanayso ma aha powerka inaad qof weydiisato, ma aha inaad barido. Power laysma siiyo, hadiyad ma aha. Wuxuu ku yimaadaa keliya marka aad codkaaga ku ciilbaxdo. Dadka aad la nooshiini waa dad qiimo badan, idinkuna waxaad tihiin dad wanaagsan. Nabadgelyadu, wakhtiga nabadgelyada annagu aan u baahnayn, da'daydu 1991-kii ina Berberaan, Hargeysaan ka qaxnay, Madheeraan ka qaxnay, Xamar baan ka qaxnay, halkan aynu ka qaxnay. Wakhtiga annagaa nabadgelyada u baahnayn. Laakiin dadka maanta jira, dhallinyaradu nabadgelyadan way ku dhasheen, rag baa keenay idinku suntan. Annaguna waxaan rabnaa inaannu ku darno mustaqbalkoodii, inaannu u abuurno shaqooyin, inaannu u abuurno cadaalad, inaannu fursad siino. Waxaanan u matalayaa da'yarta soo socota ee dalkan iskale. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa inaad soo baxdaan, inaad timaadaan, inaad doorashooyinka ka qayb gashaan, inaad kaararka qaadataan, inaad soo xushaan dad u qalma inay idin matalaan, dad soo shaqo tagay inaydaan keenin. Anuu idiinma soo shaqo tegin, inaan idiin adeegaan u imiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.